Soo kan ii kashifi rabay. Aniguuba dhahayaaba kulaha dhalashadeen soo bixinaa ugu carar. Maanta haddaan soo qaban lahayn dhalasho 30 sano iyadoo iisoo bixin lahaa. Anigana waxaan ku dhahay wiilkayga 10 sano jira, waa 30 jir. Kan iska wadaa guriga.
Hi, mommy.
Hi, mama.
How are you?
Ah, fine. Sasa hooyo.
Fiican.
Eh. Maxaa kugu dhacay?
Masha Allah. Adeer ah?
Waa adeer ugu baxay. Haye hooyo.
Hi, hooy. Ma ogta horta adeer maalmo hore waxa ugu xanaaqan mataqaadi?
Hay, maxaa ku xanaaqday?
Horta mar walba oo israacan mataqaanaa. Oo wadada maray wuxuu leeyahay waa yar tahay, qofkan hadal ma wuxuu dhahaa waa yar tahay, waa yar tahay.
Hay.
Xitaa maalmo hore anagoo wadada marayno waxaan arkay gabar.
Hay.
So gabadha marka inaan la hadlaan rabno.
Hay.
Bas asaga wuxuu ugu dhahay marka waa yar tahay, adiga yarisaa tahay camal iska joog. Asaga aadano. Kadib markuu gabadha u tegay wuxuu bilaababa.
Ii keentay ma asaga aaday?
Asaa shukaansanaya, haa.
Muxuu dhahay?
Maxaan ka qaanay meesha, waxaan dhahnay adeer gabadhan waan ka helay, or u soo hadal, adaa magaalada taqaantidii.
Hay.
Kadib markuu asaga aaday asaa shukaansi bilaabo.
Hooyo, ma hubtaa asaga shukaansan?
haa Haa, su'aalahan arkaye asaa shukaansanayno.
Muxuu dhahay?
Walaale wax le adiga waa kolley laba qof oo mataqaanid oo shukaansanaya camal arkino iskula hadlayano. Anaa xataa arkaya mogtaadi saas isku dhawaayeno.
Hooyo, saas ku haayeen?
War saa camal iskugu soo dhawaayeen.
San?
Haa.
Hooyo, ma taabtay?
Maya, mustaaban, laakiin isku dhawaayeno caadi isku laba qof oo caadi u shaqaysanayeen.
San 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 iskugu dhawaanaya. Hooyo, adi ma waalan tahay?
Anaa xataa marka umaada waxaan ku dhahay adeeraye gabadh maxay kulahaa, gabadha waa kaaweyn tahay kan waaye, anaa isku isla bara jirnay. Marka aniga aan class 3 ahay, ayadana class 8 dhiganaysu dhahay.
Hooyo, cusbadii sokortii wax dhan ay igu kicisay.
Wallahi bilaahi wallahi saa anna waxaa dhahay shaah shaah u keen.
Sheekh shan ma hooyo, adi markaas soo aragtay?
anaaba ciil. Ha.
Maxaa video uga soo duubi weysay?
Wallahi bilaahi markaas, I don't know, I was not having phone, telephone aan ahayno.
Madaxa i xanuuna walaahi hooyo.
Hooyo.
Hadda kadib haba ka harin, sidii hooskaaga kale u daba soco.
Diyaar waa, anaa daba soconaya, meel walba istaaga, anaa daba istaaga.
Haddii naag u wacday xitaa ha ka harin, saas le u daba soco.
Laakiin mararka qaar wuxuu dhaha mataqaadi marka markuu naag hadla xag istaagu dhahano.
Ha ka yeelin adi xag istaag, maxaa lahaa adi?
Yeah.
Haba ka yeelinbo, adi daba soco. Xag istaag markuu ku adi dhagool wax ma maqlaa?
Maya.
Daba soco un. War maxaa kugu dhac markuu ku dhac haba hadlin, adi saas le ahaa un.
Waa istaagaa le, waa istaagaa le.
Haba ka harin adi, maxaa kuu dhalaani? Ii soo aruuri aan ku dhaha, warka dhan ii soo aruuri. Sheekadaas waa naagta ii bilaabaa miya?
Hadda kadib maba
Anaa warkaas ii bilaabaabo.
Ya.
Ana ii taala. Iya. Sheekadan uga bilaababa ninkii kulaha naag la hadlaya, anigana waxba maba ogiba, gurigan iskaga dhex jiraa. Alla ma run lay soo noqoto wuxuu wiilkayga ii sheegaya maalintay soo baxaan.
Kowdhe gurigaa ku caajisabaniyo anigu mahayaantana waxaan kuri mideeda kale eeg.
Aniga cajiska waa jiraaye.
Hee.
Maalin dhawada waxaa arkay nin kaafiyo maamo weyn oo la socdo. Markaasaan ku salaamaya, maama, seetan fiicanta xaaladaada?
Weyna.
Aa.
Waxba ma aha, waaba xaaskiisa dhan indhihiisu ku nuursada miyad maanta.
Islaan weyn ay ahayd, aad bay u weyneyd islaantaas.
Waxba ma weyn.
Xaaskiisa u dhaxdaa?
Asaga waa u yar tahay, waa yeel wax haystana waa weyn.
Maxaaskiisa u dhaxdaa?
Xaaskiisa weyn.
Wax yar ma la waa, islaanta aad bay weyn tahay.
Wax yarba lama rabay, waa yeel lacag haysta oo Maraykanka timid. Adigu sidaa ma haysta, ma haysta adigu hadda ma aniga haysta.
Laakiin islaanta aad bay u weyneyd, wax ka yaraan rabay.
War ma haysi, war ma haysi. Waa yeel haysta weligaa weyn tahay, waana fursadda waxaa kuri waa mirikh mar baa la arkaa. Iyo jawigan iyo hawadan macaan baan iyo guriga cidhiidhi ku dalgalay. Arrin kale waxaa jirta guryahan iyo waxaa loo firimbi ah.
Yaa.
Nacnac firimbi aad moodayso yaan hadda isgaadgaad ku haya baryahan. Waxaan leenahay runtii xaggaaba mar walba ku bilaabo weliba aan waxaan kuray xagga haddiiba mar magaraysaa aan haysto waan u abaalgudayaa.
Mar walba ha ku qaado.
Haa, iminka lacag ku qaado, shukaansi biil ku hel ciyaar baa ku Haa, dee waxaan ku farxadda adduunka dadkaas say wallaahi magaranaysaa.
Waaba jaanis. Halkaasaa waxay iyo romantic waa jecel.
Haa. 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 Saadi.
Diiniya male su'aal inaad tahay waayaa arag iskaygani waa kulo.
Aniga waagaan ku rabay shacla fanaan.
Maxaa dhinac dhinac baad sii noqonaysaa iyo buskud iyo Milk shake iyo mango shake xataa marmarka qaar u ekaataa.
Maasha Allah. Soo maaha xabiibi, waxaa soo dhan aa ujeeda gymka le waano.
Ah, gymka.
Haa, biraas.
Gymka way badan yihiin.
Hoy hoy.
Maxaa kugu daray?
Annaga rabaa hooyo.
Naga rabaa maxay ahayd hooy macaan?
Annaga rabaa haddaan.
Naagta hoy soo yeelaysa.
Guriga tusanano.
Hooy waaba yartahay, maxay ta naagtii waxa ka hadlay?
Guriga markaa kaysta maxaa ku samaynaysaa markaa?
Guriga soo dhigana maxaa dadka dhan waa guri u joogaane.
Sii ka joogjoogaysaa.
Ha.
Hooyo waxaa ka hadlaysa.
Naag sii dee ninka waa caadi.
Xabiib, aad maxaa kaa qaldan? Wiilka yarka wuu yar yahay hooyo.
Ani waa yartaa, iska daa runtahay.
Aan ma yira maxaa weyn ani soo yaraani.
Adiga waa yar tahay, aamu.
Naagta waa la guursadaahe.
Hoogadooba hooy macaan.
Ha.
Maxaa kaa qaldan hooyo? Xabiibi, kan waxaa laga yaabaa mataqaanaa wuxuu arkay kartuumanka yaryarka hooy waxaas aragtay soo ma caruus caruus ilmaha banaanku la dheedheelayo.
Sax waay maxaa naag caadi.
Naag ma haysataa markaa?
Ya.
Naag ma haysataa?
Ha. Naag waxay tahay lacag keen anaa sagaal cunug ku dhalaa.
Sagaal hal mara?
Hooy sagaalka maxay tahay? Aniba sagaal ma dhalin, maxay tahay sagaalka lagu dhalay? Mideeda kale waaba yartahay, cunug yar oo 12 sano jiro sagaal cunug loo dhalayo. Hooy maxaa kaa qaldan?
Qaangaaraa la rabaa dee.
Ya.
Hooy qaangaar la rabaa qof adeerka oo kale leh.
Ani qaangaar maxaa ani garaa.
Ma dee qaangaar ma jiro.
Hooyo adi maxaa horta garaa leeyahay, balaayo unbaad ku jirtaa marka lagu arko. War saqiirnimadaada ma ogaatid?
Hadda aniga dee.
Hooyo adiga qandhanta qandha maa ku hayso?
Waxaan rabaa aniga.
Ninka waxaa laga yaabaa inuu qandhan yahay.
Waa weyn aniga, waa weyn aniga saan u yaraani.
Fiiri, soo kac, waxaan kusoo sheegaa nkeen nkeen.
Maya.
Soo War lacagtaada ma naqaan, soo kac.
Lacag soo lacag lacag rabaa ani. Maya maya ma rabin.
War soo kac.
No, no, no.
War kan
Meel u socdaa.
Lacagta maxaa ku falaysaa?
Lacagta naagta u geynaa.
Fiir hooyo.
Lacagta iteen dhadani.
Hooy macaan hadalka
Lacag kan bay ku tiri.
Ah.
Xabiibi iska daadee cunuga yarka, adigana hadalka badan.
Ah, mee lacag la'aan wax suurtagal ma jiraan dee.
Wuuba yaryahay, maxay tanaagta guursan waxa ilmaha yarku banaan ku dheelayo arka.
Haa haa, wuu yiri waa
Lama ma arkin waan wax ma arkin. Tan sax Sax waa maxaa?
Soo kac, afka lagu gooyo, soo kac. War soo kac hooy macaan.
Lacag rabaa, lacag.
Miyaa soo kac dee nakeen hadda wax fiican.
Lacagta lacagta marka hore sii horta markaas ka dambaxaani.
Fiiri, waa ku siina intaa rabtid, nakeen bal soo kac.
Maya maya. Hadda Lacagta ma siinaa sax miya?
Adiga hooy maxaa kaa qaldan? Adi soo bax, waa i dhibtaad markaa ku dhalay ama waxaa lee qaado iska kaa duuge soco bal.
Wallaahi billaah. Afartan jirka waxay qarqarisada horta naag doonta ma dhaqaaqda horta. Waa caadi, waa runtii de, waa nin raga waxa weeyaan oo iska naag wuu dooni karaya. Khayrkii oo naaga wato arkay isagiina 22 jir bay ka dhigaysa. 60 jirkana markaa waa inuu 30 jir noqdaa.
Warheedi maxaa kaa qaldan? War doqon baa tahay, maxay tahay naagta lacagta kusoo darsanaysa ku leedahay sagaal cunug inaan ku dhalto? Waxaas hadda meesha ila imaanaysaa.
Yani horta naaga rabsan ma aniga weyna noqdata ujeedaay.
War fiiri, lagu ceebay afka lagu gooy, adeerkaayo hor fadhiya inaa imaataa leedahay hooyo ani sagaal cunug inaan dhala rabo, naag lacagta mideeda kale markii naag lacag kusoo darsan intaa leedahay nin weyn aad tahay, ma ilmo cunug yar waa dhahay ma run umalaysay?
Aniga waxaa rabaa in adigu ku dhaafano adi laba bisa dhashay mugta ani sagaal kuna dhashay anaa mar laba mar aan rabaa.
War horta doqonaa tahay kowdhe, naagta xunta lacagta kusoo darsanaysa ku dhaysan lacagsi waa doqonad kale oo adag kaa sii daran.
Firto aniga habeenkii maalinka ma seexata mugta.
Ama maxaa hurda la'aanta ku dhigay?
Hadda lacagta ma siina mise?
War fiiri, lagugu dhufay lacagna kuma siinaya. Mar dambe asoo adeerkaa ag fadhiya, waryaa ani ila hadal, mar dambe asoo adeerkaa ag fadhiya dabarta sii makay lacag baa War nin weyn aad tahay, garkaa ladani waa la eg tahay kan.
Isdhaaf. Hadday lacagta aan raadsanay dhaaf.
War baxdaad say iga tag, lagugu dhufay adaan ku nacay walla kan intay ka adintaan ku dhalay waxaa lee qaatay anoo haan biyo iska dhalo. Kan wuxuu dhib hadda ninka maxaa ku xaa?
Seedi.
War ma jira soo bax.
Hee.
Meel aan kaa raadin malaha, hataa guriga ku laabtay.
Maxaa?
Musqulaha, qololka, meel walba waan kaa raadin, waa ku waayey. Intee aadaday? Waa tada sii socnay.
Hadda teleefon markaas ka qabsatay inankana saaxiibkaya baanu sataan kuu sheegay ku dhahday yarkanaan raacayaa.
War waxa ii sheegtay ma lahane, waxna kaama maqline, balna keen.
Wiilkanaa iskala joogayahay.
Soo bax, soo bax, soo bax, mana joogaysa, soo bax.
Eeg.
Ha.
Ee hera sheekaysanaynaay.
Maya, soo baxay dhaweyn walba, soo bax. Jidkan meeshaan ma jirtaa dalcadda la isaar, soo bax.
Ayagii waa ku sugaya balorod.
Cut.
Wariyaa, maxaa soo doonta? Roobaaba daayay.
You know baby, and promise aan mogtaa, so promise-ka aan Darteeda u imaaday ballanteena.
Ee inaad iska joogto ee roobka hadda aniga xataa meesha fiir roob dartiisa uga soo kacaysa maaha.
May, waa ogahay, laakiinse aniga dhan jecel jecel ahay markaadi saas aan u imaadano.
Okay, wiil fiican hataa markaas oo baariya.
Marka waxaan ku keenay lacagtan ku keeno.
Wallaahi de.
Ah.
Isii hee. Doqon lacagta laga aruursadaaye. Doqonka lacagta laga aruursadaaye. Wow.
Intaa ku fiirinaya markaan kaa tagay la dhow fiiro lacag badan waay.
Maya, hadtaan u sii haysanaa markay baxdida fiirsanaya xabiibi. Markaasaa.
Laakiin hadhow si waa israacina somaa, adiga waa israacay somaa.
War meel kastaa ku raacay kaama hare. Qabriga baa kaaga haraya.
Aye saaxiib, hadda ku saaxiib baan noqonayna mayno.
Ah, aad u weyn, maxaa diidayo?
Meel walba i raaci maayo.
War qabriga bisa ku kala hareen ani adiga.
Taraas markaas. Aye.
Hay waaye. Waryaahe. Kaala bixin, roob daaya, markuu baxaa bixaysaa sax nageli guriga.
May dhimala baby, caadi waay, xaafadda waa gaari karaa.
War maya, markuu roobku baxaa bixaysaa, kaala nageli guriga ha bixine.
Soo dhahda hadda.
Haa.
Aye kale.
Iya ilaa wiilkayga ha iga qaadan. Muxuu dhahay? Xagga istaag. Wiilkayga xagga istaajinaya, asagaa naag kale soo hadlaayo. Wallah wuxuu soo waday webiga yaaweyn waa, laakiin alxamdulilah anaa maanta wiil dhaloo iisoo arka.
Xabi.
Maa xabiibi?
Haa, maanta waa isla hadlaysaa, isquraan baad akhrisanaysaa, waad werdiyeysaa ma?
Maye, fiiri.
Werdigu aad wax wanaagsan weeyaan moogta.
Maye, adigan kaa hadlaayo, adigana hadda ilaahaba ku keeno.
Haa.
Fiiri. Wiilkayga markuu kula socdo marka.
Ha, wiilkaaga waa kaxkaxeeya, waan jeclay, adeer baan waxaa saasaan usoo wareejiyaa maalintii oo dhan.
Adeer leynina heedhe.
Because waxa weeyaan uu yaro ballaadhay mugta, waxaan doonaya inuu caatoobo.
Fiiri, fiiri.
Dhidid baa ka yimaada dabcan marka.
Xaaji, dhegaysadee, adii hadalka ha iga dhex gelin.
Hee, waayahay.
Maxaa dhacay?
Haye,
Ada waxaa isku ogtahay wax saas dhan ku qaqaylinaysid.
Waa maxay?
Fiiri, wiilkayga markuu kula socdo aad maraysiin wadada, markaa naag aragtid uu ku dhaho adeer naagtaan rabaa inaa aadid, asagana aa maxaa la dhihi jiray to istaag ha isoo daba kicin dhahdid, sabab aa meel inaan naag ugu leexat, wiilkayga meel gooni u istaajinaysa.
Ma kuu sheegay?
May, ma kuu sheeg, ma wiil hooyadiis wax ka qaranaya jirta macne.
Okay, fiir, mid kuu sheegaya.
Haya.
Wiilkaaga horta sooma yara?
Wiilkayga wuu yaryahay, laakiin way aa meel u istaajinaysa wiilkayga intuu hadduu yaryahay wax wuu ka heli karaa, macnaha inuu wax ka heli karin miya?
Ad fiiri, maxaa markaa maxaa kaa dhadhacsan hadda?
Adi fiiri, su-aasha adaan ku Dhageyso xaaji.
Maya, adi waxa kaa dhadhacsan ii sheeg, adi maxaa kaa dhadhacsan hadda naagta aan u shukaansanaya?
Qofka markuu su-aal ku weydiiyo jawaabaa la siiyaa mooyaane isla su-aasha.
Ma inaad naagtaa shukaansanaya kaa dhadhacsan?
De waa shukaansanaysa, waa wiilkayga meel gooni u istaajisa. Haddaa xataa run ka hadlaysid, maxaa wiilkayga isku raaci weysid ila markiiba isla
Naagtaa ka celiyey isma weydiinaysid naagta maxay tahay, maxay naagtaas maxay noqon kartaa, isma weydiinaysid.
Dee waa naag, naagna maxay noqon kartaa? Naag waa wiilkaygana meel istaajisa, haddana naagta u tagtay.
Wiilkaaga horta inuu waalay mogta.
Wiilkayga ma waalna xaaji.
Iligiisu.
Fiiri xaaji, mid koo waa ogaaw, ani adigu waa ninkayga tahay, waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariya, laakiin wiilkaygana wax ka sheegtid maan, okay?
Okay, fiiri, naag qayisho wadadaa maraysa wuxuu iska leeyahay adeer waan rabaa naagtaasaan rabaa uu leeyahay. Naagtan way qayishaa, waa naag mirqaansamay, markaas liftigeeda mirqaansantay macna oo nooc nooc kale u socoto, mirqaankaa socodkeedii saan ka dhigay, wuxuu moodayaa inay naagtu xaragoonayso.
Ma Wiilkayga naag qayilaysa ku dhaha adeer naagtaan aan rabaa?
Ma garanaya dee, isagu muu kala yaqaanaa.
May.
Laakiin anu magaaladan waan jooga wax badan, marka waan kala aqaanaa naagaha xunxun iyo kuwa fiifiican, waan kala garanaya. Marka anu kuwaasaan kaaga celiyaa wiilku, maadaama anu mas-uul ka ahay, saasaan ku dhaha iska dhaaf adeer, waxaana kuuma wanaagsana, aabbaha oo kaleana kuuma fiicna. Marka waxa weeyaan isaga xaggaasaan istaajiyaa. Markaan istaajiyaan u tago ayaa waxaan ku dhaha walaa cunugan wuu yaryahay, aqli saas malaha, ka raali noqo. Intaas ayuu wuxuu u malayaa mataqaanaa inaan ani naagta ka shukaansanay. Ani xataa wixii guri waad iga shukaansanaysaa, adaa iga shukaansanaya. Xabiibi, ninkan waa nin weyn be.
Xabiibi, wiilkayga nin weyn ma ahane, laftiisa dheeraato de waa ogtahay anaga firkeena waa iska dhedheernahay.
Haa, waan gartay, idinkii dhaadheeraa leena. Waxaan ku yidhi marka intaasun bay ahayd ama naagtaas ma kicin, maan ku khaldanay? Haddaan ku khaldanay hadda ii sheeg.
Maya xabiibi, kuma qaldanid inaad ka celisid Qofka.
Aan kuu soo noqdo marka. Sug, aan kuu soo noqdo. Waxa weeyaan marka maanaad waan iga shakisan tahay.
May, kaama shakisanay.
Sida aniga shakida anu soo aniga ku haysta, xaggee naagta kala mariya?
Laakiin
Sidee adu 90gaba online-ka ee ku yaallo kuu taagan yahay, guudka taagan yahay, ee ma garanaysaa cadarkaaga magaalada saa u haystay, labisanta, maana naag kala dabci karaya.
Dhageyso xabiib.
Adigii baa afartaba yahay, maxaa kugu dhacay?
De waan ogahay.
Sodigan afar dhaana.
Dhegeysadee, wiilkayga wuxuu igu dhahay hooyo adeer nin naagta ugu tagay. Ani naag markaa maqlay maskaxda horta hore filooyinkayga way istaabteen.
Niyada kalsooni ma taala xabiib meesha.
Awalan horta Xabiibi, kalsooni ma ahan dee, wiilkayga hadduu wax adin fiiri, hadda wiilkayga hadduu ku dhaho hooyaan arkay oo iyadoo nin la taagan, maxaa isdhihi?
Caadi weeyaan dee, anu waxaa ninkaas inaan ku qabaan ogahay, ninkaa hawlo kalaad ka yeelan kartaa.
Anaga Dee anaga dumar aan laba Xabiibi,
Islama taagnaa. Kalsooni baan kugu qabaa xabiibi. 100 500 oo nin saa u dhex istaag maca.
Fiiri, ani xitaa waa kugu kalsoonahay, laakiin kalsoonida ma aragtay inuu Xabiibi, kalsooni darro ma wiilkayga ii sheegay.
May kalsooni darrada iska daa, xabiibi. Bas dee wanagada wiilkaagu khaldan yahay. Waxayaan ku sheegay anoo dhegeysan horta.
Maadaama ay naag qaysheeda iga celiso, waa ku mahadsan.
Haa dee.
Wiilkayga horta xabiibi.
Naagaha mirqaamaadka soo socda mataqaanaa?
Ma garanayo dee ani ma.
Laguma gaadho sida la isku lululo.
Xabiibi, ada maxaa ku tusa naagaa isla lulayo?
Dee maya, naagaha qayila saasay isku lulaan, laakiin dee cid baa waxba ku filin ba, ilaan waa naag mirqaanaya ninkaan garanaynin sida wiilkaaga yar oo kale bay ka waalaan.
Adigana iska ilaali.
Ana waan ka badbaaday, ma aan siiga waalay, anu waan aqaana magaalada, anoo yar baa joogay. Maxaa aniga aan shanta qaaradood dabadooda adiga kaaga keensaday? Naagama joogaan magaalada, ma fahamti? Marka adiga afar dhaana, xabiibi, iga daa masiirkan baas.
Maya xabiibi, ani markaa naag maqla dee.
Oo shaah iyo wax soo qabo baltay, adiga salaad hore quraac la'aan qayla nagu bilaabay.
Qaylada maxay tahay? Ani xala dhan ma seexana, sasa online u haayo.
Haye, waata quraac iyo wax la cuno diyaar miya?
Xabiibi, quraacda waan kuu keenayaaye, waa la diyaarinaya. Dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa, wiilkaygan yar horta wuu iska dheer yahay, waad aragtay oo dee da'diisa iyo dhererkiisa Hadda oo maanta haddaa isla socotiin
Haa, nin dheer oo xoog badan weeyaan. Ilaahay naguma soo daayo. Ya.
Fiiri, hadda haddaa isla socotiin iyo adiga asada isla socotiin, waxaa isleeyahay labada ma kala yaro, laakiin se 100% wuu kaa yar yahay.
Maroodi xanaaqay, Aad iyo aad, hadda manaa isku mid ah, anu adigaan ku qababay.
Marka hal ra'yi ku siinayaa, talaan kugu darsanayaa. Wiilkayga maadaama uu dheer yahay oo hadda nin maxaa la dhihi jiray dadka u maleeyaa nin weyn inuu yahay, maanta gabartii loo keenay isma dhehayso waa wiil yar, soo maaha? So maadaama asagana uu naaga rabaa iyo waxaas uu ku haayo, dee adeera naagteeda iga shukaansaday, adeera saan iga yeela, xalkeeda ma ka dhignaa inaan gabar u raadiyoon ku daro?
Diyaar, u raadi xabiib, waa diyaar.
Soo maaha?
Ha, okay.
So okay waa soo maaha?
Ha.
Laakiin wuu yar yahay xaaji.
Dhib male, iyadaan dhahaynaa korso, iyadaan dhahaynaa korso.
Maba u sheegaynaba.
Ya.
Maba u sheegaynaba.
Uma sheegayna, ha korsato, iska daa, ha korsato iyadoo caana iyo waxaa u iibso maal caanaha maalin walba u adeeg ha siiso.
Dahaa cana waxaa leeyahay qofka biniaadamka mayda xabiib, wiilka iga bahdilay, masaasad ma nuugay.
Masaasad lagu siiyo dado. Masaasad uu dhaafay.
Xabiib, adi wiilka waa ku tarax tagtaa markaan wax kugu bilaabo.
Ah, laakiin ilkuu leeyahay marka masaasada uma baahna.
Dee ma baahna masaasada, dee 3 jira ilmaha masaasad looga gooyaaye.
Haye, waa ka tashana, quraac miyay keeni kartaa?
Xabiib, quraacda gabadhiya diyaarinayso maahan, ogtahay ani maanta dhan jiim, ani xitaa waa daalina, maseerkaaga i kala googoynaya.
Walaashaan nolosha uga bixinayno andam ay farxad ee
Fiiri, maxaa ugu dhegan tahay cunugan yariiska?
Maxaa ugu dhigantaa Soomaali miya?
Adinaa dhashay markaa cunug yar Midda kale, aadma doqon baa tahay, maxaa tahay sida gacanta lagu Midhal ciid baa lagu soo iibinaya.
Inuu nolosha usoo biri moogid miya? Maxaa doqon ka dhigaa? Nin waaye.
Ii dhegeyso. Kaale bal waxba ku sheegaya.
Oo maxaa sheegaysaa?
Maxaa
Oo adi naag dhamaad oo shukaansanaysa in lagu wado maalin qof walba kacaysa, doqon miyaa tahay sidaada banaan?
Ii dhegeyso. Fiiri, hooya waxay soo sheegtay, rabaa inaan ku sheegay keen.
Hooyo miyaa?
Keen adeer, ha Hooya ugu tiri soo raadi.
Hooyo.
Wax u sheeg. Kaale.
Hay xabibti, waa Waa isugu.
Sii joog.
Ay xabiibi, meesha isku arkaynaa macaan. Dhib oo lahane.
Sug adig.
Oo macnaha kaasi wax u talgashay hadda nolosheeda inay igu carbisan yahay. Adigu waa iga tagtay haddana dhalinyarada yararka shukaansanaya ma iga daba imaatay?
Dhalinyarada sheegaysa ninkan waa ka yiri anaa adeer wey. Waxaa adeer Fiiri.
Oo hadda adeer u tahay.
Ilmaha iskaga leexanin qof intaas leedahay aniga wax ku xumeeya adiga sharaftaada iyo mustaqbalkaaga ku
Wax ku xumaysa lahayn ma jiro kaafi. Inay ugu xumayso hawar garaac haddana wiilka yarka aan jeclaaday ma iga soo daba imaatay?
I dhegeyso. Maya, jacayl maaha, laakiin adigu noloshaada ku ciyaar, adiga noloshaada.
Maya wala adaa nolosheeda ku ciyaaray waayo oo wax walba iga soo hor istaagay.
Hadda fiiri cunugan yarka ah sida inaa hooyadiis taaba gacanta soo qabanaya kale, hooya caanaan soo siina. Naag weynaatay isku xisho.
War adaa horta igu xishoo.
Inta aniga igu xumeynaysa meel xun oo gelin.
Intaa habarta hor fadhiisan sheekaa kaa qabtee.